Cabdiqaadir Jirdo oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka warbixiyey kulan maanta dhex maray saddexda xisbi qaran ayaa sheegay inay sii socon doonaan wadahadallada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale labada xisbi mucaarad.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa laysla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milge leh ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo laisu dhan yahay madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii ambaqaado. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka berritun baa laisugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilaah Axadda laisugu tegay madaxtooyada hadduu Ilaah yidhaa, halkaasaa laga sii ambaqaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shafi Shaciye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.